Kulan looga heshiinayay khilaafkii ka dhashay arrintii dhulka Siinay iyo hadaladii xanafta lahaa ee muddooyinkii dambe xubno ka mid ah dadka deegaanka ay isku marinayeen baraha bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo dheergaradka beesha degta deegaanka Siinay oo uu ku jiray Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa ku heshiiyey in heshiiska qaybihiisa dhiman loo xilsaaro guddi farsamo oo beesha dhexdeeda laga sameeyey. Dr. Cabdi Cadaawe Geedow ayaa akhriyey ugu horreyn qodobadii ay beeshu ku heshiisay.
Ujeeddo: heshiis beelaha Macallin Dhiblaawe iyo Marooyin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sideedaad 2025-tii, waxaa kulan isugu yimid waxgaradka beelaha Macallin Dhiblaawe iyo Marooyin. Falaqayn dheer kadib waxay isku waafaqeen, falaqayn dheer waxay isku waafaqeen qodobada soo socda. Kow, beelaha Macallin Dhiblaawe iyo Marooyin waxay ka heshiiyeen iskana saamaxeen khaladaadkii la isku mariyey social mediaha si guud iyo si gaarba. Qodobka labaad, waxay isla garteen in guddi farsamo loo saaro arrinta Siinay oo maalmahan dood ay ka taagnayd. Intaas ayay ku heshiiyeen beelaha Macallin Dhiblaawe iyo Marooyin, waayna isku waafaqsan yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka tirsan baarlamaanka federaalka oo isaguna sii xoojinayay warmurtiyeedka ka soo baxay shirka ee ka tashiga beeshan ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya aysan jiri doonin kala qaybsanaan beesha dhexdeeda ah.
Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan ka soo qaybgalka munaasabaddan oo ah munaasabad ay isugu yimideen maantay beelaha walaalaha ah ee beelaha Macallin Dhiblaawe iyo Marooyin, oo ay aayahoodana ka tashadeen kuna heshiiyeen arrimihii Siinaay oo taagnaa inay u saarteen guddi farsamo oo ka shaqaynaya arrintaas. Waxaan rabaa marka inaan si guud iyo si gaaraba idhaha waa mahadsantihiin sida ay isku cafiyeen oo ay isaga saamaxeen waxyaabihii maalmahan dhacayana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay marka qaraabada guud ahaan inta joogta iyo inta maqanba inaan u caddeeyo inay dadkan dad ehela oo walaalo ay yihiin, wax guud iyo wax gaaroo ka dhexeeyana ay jiraan, wax gaar wax damboo ama meediya la isku marsiinayo ama colaadana aysan jirin. Arrintaasna dadka ay u saartaan ayaa ka shaqaynayo. Waxaan leeyahay dhammaan dadku inay sidaas u ogaadaan, odayaashoodii dhaqankana waa wada joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogu soo dhammeeyo si guul ah, dadkana sidii laysku cafiyana Ilaahay cafiskaas dembi dhaaf ha nooga dhigo.
Ugu dambeyn, beesha ayaa isku raacday in laga shaqeeyo midnimada guud, islamarkaana meesha laga saaro wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo sidoo kale kala aragtiduwanaansho beesha dhexdeeda ah. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.